Waxaa la dhisay 45 dugsi sare oo ballaadhin oo dugsi sare loo upgrade garaynayo iyo dugsi sare oo dhammaystiran la dhisay 45. Marka loo fiiriyo 8-daa sane ka horreysoo la isku daray, waxaa ka badnaan karta halkaa sane dugsi sareeda la dhisay. Sanadkan 2012-ka aan ku jirno, 16 dugsi sare iyo 11 boodhan, oo halka boodhan markii la fiiriyo budgetka ku baxayo iyo baaxadda shaqada la qabanayo uu u dhigmo toddoba dugsi sare. Marka la isku geeyo markaa sanadka waxay u dhigmi kartaa 93 dugsi sare in la dhisayo oo qorshaha ku jiray. Waxaa laga yaabaa social media inaad la socoto ama dadka say u hadlayaan ay ku adkaatay inay rumaystaan taa. Say ku timid aan isweydiino, waa accesskii taa say ku timid. Sanadkii 2010-kii markaan ka fiirino miisaaniyad ahaan sectorka waxbarashada wixii gelayay markaan imaanaynay, 2% bay ku lahayeen totalka, 2.5% bay ku lahayeen totalka miisaaniyadda deegaanka ay helay. Labadaas sano gudahooda xafiiska waxbarashada iyo sectorka waxbarashadu miisaaniyadda deegaanka inuu ku yeesho 13% wax ku dhow ayay xukuumaddan hirgelisay. Taas lacagtii soo baxday wax shaqo kale laguma qabanayo, waa in lagu dhiso dugsiyadii, waa in lagu dhiso macallimiintii lagu shaqaaleeyo. Waan u tegi doonaa. Marka isbeddelku caqabadihii xalkoodii ma dhihi karna waan wada xalinay. Waxaa laga yaabaa qofku markii lagu yidhaaho 100 dugsaraa la dhisay inuu la soo boodo tuulo uu garanaya sawirkeeda soo dhigo, kugu yidhaaho tuulo hebla lagama dhisay. Yes, tuulo heble iyo tobanaan duulo oo ka badan baan laga dhisin, laakiin 27 sano oo la soo dhaafay sectorkan oo ahmiyadda la siin waayey natiijadeedii weeye. Tubta marka lagu rido waa inaan dul qaadanaa inta ay gaadhayso meeshii loogu talagalay. Waxaan aaminsannahay ugu yaraan tubtii saxda ahaa ayuu sectorkan ahmiyadda u baahnaa bay xukuumaddan siisay, tubtii saxdaana waa la geliyay baan aaminsanahay. Saan ognahay dugsi sare marka la dhisay inta badan 2011-kii kuwii la bilaabay 2012-kii bay dhammaystirmayaan. Sanadka 2011-kii kuwii la bilaabay 2012-ka dhammaystirkooda marka la reebo dugsiyo kooban oo aan lix ka badnayn, midka ugu yar 95% uu maraya ama way dhammaadeen intooda badan. Dhowrka dugsi caqabadihii ka jiray baan identify garaynoon soo saarnay, mushkiladihiina xalkoodii baan ku jirnaa. Aniga iyo tiimaan ku jira iyo tiimanka ku-xigeenadeeda ku jiraan dugsi dugsi baan u dul istaagnay. Kuwa ugu liitay marka aan islahaa way jiraan, tusaale ahaan Mullo oo kale ama Mayso oo kale, degmada dugsiga laga dhisay waan dul istaagay. Mushkiladda ka jirta waan isla eegnay, contractorkii baan wada hadalnay, xalkeedii baan ku jirnaa hadda in la dhammaystiro. Marka way jiraan dugsiye qabyaa, laakiin waa inaad ogaato markii sanadkan aan ku leenahay 2012-ka 11 boodhan baan bilownay, marka aan isweydiin karna dhammaystirkooda waa 2014-kii wixii loo gaaro. Dugsi sare hadduu yahay 2013 gudaheedu dhammaystirmaya, laakiin at least levelkii loo baahnaa bay marayaan. Mushkilada lama waayo, tu dhaqaalaa imaan karto, tu contractorka mushkilad qabsatay baa imaan karto, caqabado way jiri karayaan mararka qaar, meelo kooban bay isku kooban yihiin.